Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo cusub oo laamiya oo dowladda hoose degmada Burco ka hirgelisay magaalada Burco. Waddadaas oo isku xidhaysa suuqyada Baarsiga iyo sidoo kale suuqa Caqaayadda ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya gaadiidka yaryar iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadda Caqaayadda iyo sidoo kale suuqa Baarsigo. Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo xadhigga jarka waddadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Burco ay ka go'an tahay in magaalada Burco ay ka hirgeliso wadooyin tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Marlabaadka waddadan waxa weeye waddadii caqaayadda iyo isku xidhaysay masaajidka Baarsiigo, waddada ka bilaabanta ee Baarsiigo intaa ka bannaaneed baana waxaanay ahayd meel aad iyo aad iyo aad ugu baahan ayay ahayd in waddo laga sameeyo. Marka in wax badan la eego xataa xagga caafimaadka, halkan waxay ahayd goob aan uga taag weynay oo biyoshubkeedu aad iyo aad u adkaaday, oo marka roobku doo ay biyuhu qayb u fadhiisan jireen oo weliba ku raagi jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa waddadaas inay noqoto waddadii lagu badhaadho. Horaan u ballan qaadnay in lagu ciidi doono waddadan oo hawsheedii iyo xadhika jirkeedii imika barasaabka gobolku uu xadhiga ka jari doono. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinka inay ilaaliyaan. Waddooyinka lacag baa ku baxaysa, boqolaal kun oo doolar baa ku baxaya. Dee waana lacagtoodii, meel kale lacag dhulkale laga keenay maahee, waa tii xaqa ay u lahaayeen inay helaan dadweynaha reer Burco. Waxaan leenahay waddooyinkiina ilaashada.
Una haddaanu nahnay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, aanu anagu halkan ka furaynaa waddadaas soo hormarta ee garoonkii kubadda ee Alamsey oo saaka laga jaray xadhigga, oo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmaduba ay ku dhan yihiin.
Waxaynu taagannahay waddadan oo cusub oo aan ugu talagalnay in ciidda dadku maro oo ku taalla garoonka Stadio Alamsey. Waxaynu maanta nasiib u yeelanay maalinta ciidda inaynu ku tukanno oo waddada xadhigga ka jarno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna xadhigga jarka waddadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in waddadani wax weyn ka bedeli doonto isu socodka suuqyada Caqaayadda iyo sidoo kale suuqa Baarsiga magaalada Burco.
Maanta waxaynu taaganay oo aynu xadhigga ka jaraynaa waddo cusub oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Waddadan oo runtii waddo sharafeed ah, waddo sharafeed maadaama oo ay hormarayso garoonkii weynaa ee stadiumka. Waa waddo qiimo badan, qiimo badanna ugu fadhida dadweynaha reer Burco. Waxay isku xidhaysaa caqaayadda iyo masaajidka Baarsiigo. Waa marin aad halbowle u ahaa oo had iyo jeer waddadii garoonka loo marayay ay tahay, oo dadku wakhtiyada roobku uu ay kala kulmi jireen iyo gaadiidkuba dhib fara badan. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka dowladda hoose ugu horreeya maayarku iyo counsilkiisaba xilka ay iska saareen ama maaragtay ay iska saareen waxqabadka magaalada oo ay heegan u yihiin, oo runtii waddadan mooye waddooyin kalena ay socdaan oo iyagana insha allahu aynu xadhigga ka jari doonno.
Cabdirasaaq Jibriil oo ka mid ah dadka degan suuqa Baarsigo ayaa u mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer.
Waxqabadkii degmada ayay ka mid tahay. Runtii laysma caasiye, duqa magaaladu waa shaqaynayaa, waxqabadkii degmadu wuu muuqanayaa. Waa taa dee laamiyadii ugu quruxda badnaa dhulkii ay biyuhu fadhiisan jireen maanta uu xadhigga nooga jarayo.
Ilaahay ha barwaaqeeyo madaxda laamiyadan inoo samaysay ee inoo dadaalaysana, Ilaahay ha garab galo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.